Halkan saaxiibkayga wuxuu ka ganacsadaa bahalladan tasbiixda ah, maasha Allah. Abti, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi.
Cabdullaahi. Cabdullaahiyow.
Cabdullaahi Maxamed Aadan.
Cabdullaahi Maxamed Aadan. Muqdisho ka timid miyaa?
Ah, Muqdisho.
Reer Muqdisho taa, maasha Allah. Waxaa ii sheegtaa alaabtaani waxaan aad gadaysid, maasha Allah, oo aad ka ganacsanaysid. Waalidka ka waran, ma kugu tiirsan yihiin?
Maasha Allah, haa, waalidka waxaa waan ka warqabaa. Inta tabarteeda waan u diraa, alxamdulillah.
Sax, cod kor u qaad. Inta?
Waalidka waxaa waaye waan ka warqabaa. Marka waxaa waaye bishii wixii tabarteeda waan u diraa.
Sax, wixii tabartaada. Marka hadday waxay ugu tiri aniga inaan qado baan ka jeclahay inay ayagu qadaan.
Haa, si fiican, si fiican.
Ya.
Beddelkii waalidka waxaa waaye wax la'aan ahaan lahay inaan aniga aan qadaan jeclahay.
Oo adiga qadid intay ayaga wax la'aan noqon lahayn. Marka bil walba waxbaa u dirtaa.
Laazim.
Alaabtaan aan uga dirtaa.
Waxaana wadaa.
Ma intee saacay kugu qaadataa?
Wallaahi suuqa waxaan maalin waxaa laga yaabaa inay ku kala kacdo, maalin waxaa waaye inay ku kala kacin. Marka alxamdulilah waan qanacsan.
Waa ku qanacsan tahay, laakiin inaad shaqaysataad ku qanacsan tahay Intaa meherad iyo maqaaxi fadhin lahayd.
Alxamdulilah. Inaan bani aadam waxaa waaye gacanta u horsan lahay. Xoogii xalaash inaan quutaan jeclahay.
Maasha Allah, dad badan oo Soomaaliya wax kaa gata, soo ma? Dhalinyaro badanaa jirta oo adoo kale ah oo meheradaha fadhiya oo hooy wax iisoo dira, ka waran kuwaas?
Wallahi waxaan ku dhiirigelinayaa inay shaqaystaan. Inay shaqaystaan. Bedelka waxaa waaye waalidka waxaa waaye dhibi lahaayeen.
Intay waalidka dhibi lahaayeen.
Haa, waxaa u fiican inay shaqaystaan.
Intay waalidka dhibi lahaayeen inay shaqaystaan oo fiican.
Xooggooda, haa, ay
oo xooggooda ay shaqaystaan. Maasha, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Allah kuu barakeeyo.
Thank you, brother.
Insha Allah lambarkaagana waa hayaa.
Insha Allah.
Aye, aye brother, aye. Asxaabta, ninkan odayga ah isagaa shaqaysta, xooggiisuna shaqaystaa, halka dhallinyaradeennu qaybtood ama badankood ay meheradaha fadhiyaan saacaddan, qaaxiyay fadhiyaan. Waa iska maaragtay, shaah baa la iska cabayaa, hooyo iisoo dir baa la dhahaa. Marka waa inaan ku dayannaa. Anigoo dhallinyaranimada waa ka baxay, laakiin waa inaan ku dayanaa, waa inay ku daydaan dhallinyaradu. Intii aad shaah iyo balaayo iska cabi lahayd, meel iska fadhin lahayd oo siyaasi aan war kaa haynin aad maanta dhan ka warrami lahayd, ka hadli lahayd, siyaasi hebel baa saa yidhi, siyaasi heblaaya saan tiri, muxuu ahaa, anigoo reer hebel ah baa halkaa ka dhacay, intii aad odhan lahayd, sidaan gobonnimada ah ayaa kaaga fiican inaad u shaqaysatid oo naftaada aad wax u qabsatid. Wuxuu ku leeyahay waalidkay intaan dhibi lahaa oo aan culays saari lahaa, buu ku leeyahay, anigaa nafteeda culays saara si aan iyaga wax ugu taro. Marka hadallada muhiimka ah oo aad ka faa'iidaysid ninkan oo kale waxaa ka mid ah kuwo badan oo catara iibiyaa jira, kuwo dhalinyaro oo inta badan muxuu ahaa shaqeeyaa jira. Waxayna u badan yihiin dhalinyarada dhankaa iyo Muqdisho ka yimaada, ama koonfurba aan dhaho ayay u badan yihiin, iyo sidoo kale dhankaa waqooyiga oo kale, Somaliland dhalinyarada ka yimaada oo kale. Intay fadhin lahaayeen waxay ka jecel yihiin inay xamaashaan, halkaa dhalinyarada kale maaragtay reer Puntlandka aad loogu xanto inay meheradaha fadhiyaan badankood ama qaybtood inay meheradaha iska fadhiyaan oo waalidiinta culays la saarayo. Marka taa waa laga fiican yahay. War shaqayso, intaad waalidka culays saari lahayd adiga culays saar. Aad baa umahadsantihin.